Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah, waxyaalaha qarsoon, khayaanada, dhagarta la maleegayo, ficilada dilkoo la geystay, idinka ayaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Xama. Gobolka Xama la dhaho, wiil dhalinyaro ayaa jiray kaasoo la dhaho Xuseen. Xuseen bilowga qisada da'diisu waxay ahayd 18 sano. Xuseen waxa uu ahaa wiilka keli ah qoyskooda tusaalo ay ka dhigtaan iyo kan ugu yar carruurta walaalihiis ah. Abu Xuseen waxa uu dhigi jiray mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Xama oo wuxuu ahaa dhakhtar jaamacadeed. Sidaa darteedna jaamacadda wuxuu ka bixin jiray maadooyin badan. Abu Xuseen dadku nin ay ixtiraamaan ayuu ahaa. Waxaa loogu yeeri jiray Abu Macalin Xuseen. Sababtuna waxa weeye qofka macalinka ah yani dad kale uu ka duwan yahay. Ixtiraam bay dadku siiyaan. Macalinka ayaa xaggan maraya, kursiga uga kaca, ha ku fadhiisto. Yani waqtiyadii hore aad baa macallimiinta loo ixtiraami jiray. Inkastoo waayahan la joogo ixtiraamkii uu sii jiro, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Waagi hore macalinka waa laga dambeyn jiray, dadka dariska ah, ehelada, qaraabada aad bay uga dambeyn jireen. War ninku waa macalin, waa aqoon-yahan. Laakiin hadda waqtiguu isbedelay. Sidaasay tahay, wadciga dhaqaale ee qoysku mid iska dhexdhexaada ayuu ahaa. Nin macalin oo jaamacad ka shaqeeya dee mushahar fiican ayuu qaataa. Xuseen markaa 8 walaalihiisa ayaa ka waaweyn, isagu waa kan ugu yar. Sideedaasba gabdho ayay u badnaayeen, inkastoo ay wiilal ku jireen. Xuseen maadaamuu kan ugu yar yahay, waad garanaysaan markuu cunugu guurdamays yahay, hooyada iyo aabbaha way jecel yihiin, daryeel bay siiyaan ka duwan walaalaha kale ee ka waaweyn. Sababtuna waxa weeye waa kii ugu yaraa wey xaafadda, kaas ayaa la kolkooliyaa. Adigu mar haddaad ugu yar tahay waa lagu koolkoolin, mid kale hadduu yimaadana dee kaasaa lasii koolkoolin. Adigu waa tagto, waad weynaatay. Marka Xuseen nin la koolkooliyo oo la jecel yahay ayuu ahaa. Xuseen walaalihii dhammaantoodba shahaadooyin ayay haysteen, shaqooyin wanaagsan ayay ka shaqaynayeen, halka Xuseen oo faashil ku noqday waxbarashadii. Wuxuuna iskaga tegay waxbarashadii markuu marayay dugsiga dhexe. Waalidka Xuseen waxa uu doonayey wiilkiisa Xuseen inuu waxbarto, kuna cadaadiyo ama ku khasbo waxbarashada, sababtoo ah waalid aqoon-yahan ah, jaamici ah, macalin haddana ah. Waxa uu doonayaa de wiilkiisana inuu sidiisoo kale noqdo, wiil aqoon-yahan ah, laga dameeyo, mustaqbalka meel fiican ka soo baxa sida walaalihiis oo kale. Laakiin mararka qaarkood carruurta dhan isku mid ma noqonayso. Aduu aqoon-yahana laga yaabaa inaad aqoon-yahan soo saari weyday. Marka sidaa darteed waalidka Xuseen waxa uu bilaabay wiilkan inuu caqabad mariyo, yacni inuu tijaabiyo, yacni shay adag intuu ku tijaabiyo, kadibna markuu Xuseen dhaho shaygaas wuu adag yahay aabbo iga da, inuu ku dhaho adeer waxbarashadaadi ku laabo, hadday adag tahay tan waxbarashadaadii baa ka sahlan. Marka Abu Xuseen waxa uu sameeyey nin saaxiibkiis ah oo meel hiliblaha iska leh, meesha hiliblahana waxaa ka shaqeeya ninka ay saaxiibaha yihiin Abu Xuseen wiilkiisa. Marka Abu Xuseen ninka ay saaxiibaha yihiin ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi wiilkaaga waxaan rabaa wiilkayga meesha hiliblaha inuu kala shaqeeyo, waxaan rabaa shaqadu sida u adag tahay inuu dhadhamiyo, kadibna uu waxbarashadiisa ku laabto. Waayahay buu yidhi, wuu ka yeelay. Abu Xuseen wiilkiisa Xuseen buu soo kaxeeyey, meeshii hilibka ayuu keenay, dukaanka hilibka lagu jarjareeyey, dadka lagaga iibinayey, waqti lagu bixinayay. Markuu halkaa keenay Xuseen halkaa ayuu ka shaqo bilaabay. Waalidkii wuxuu isleeyahay shaqadu way ku adkaanaysaa, ma aqbalayo, kadibna isaga ayaa iskaga soo tegi doona. Laakiin waalidku niyaddiisa ma gelin Xuseen wiilku la shaqaynayo waa kuma, waa qof noocmee ah, ma garanayo. Laakiin wiilka Xuseen ula shaqaynayo waxa uu ahaa wiil yacni dabeecado qallafsan, dabeecado xunxun, habdhaqan aan wanaagsaneyn leh. Marka wiilkii ay Xuseen isla shaqaynayeen way saaxiibeen. Wiilkaa marka wuxuu ahaa wiil dhanka gabdhaha aan laga gaarin. Gabar buu qabanayaa, wuu shukaaminayaa, tukaluu keeni, wuu shukaamin, yacni falal xunxun buu mararka qaarkood kula dhaqaaqin, waxyaalaha ayuu samaynayaa. Dee waxaa la yidhi saaxiibka wuxuu yihi adna waad noqonaysaa. Xuseenna ninka ayuu ku dayday. Waxa uu bilaabay hadba gabar inuu la hadlo, dukaanka ku ballamiyo, ugu timaado. Waalidka Xuseen wuxuu arkay wiilkiisa Xuseen oo dhaqamada xunxun ku socda. Waa uu yaa wuxuu is yidhi adoo macalin ah sharaf darra intay ku soo gaari lahayd waxaa kaaga wanaagsan wiilkaaga inaad meesha ka qabatid. Wiilkaaga waa inaad wuxuun ku toosisaa. Wuxuu is yidhi habka ugu wanaagsan aad Xuseen ku bedeli kartid.
Aad ku hagaajin kartid waa inaad u guurisaa, waa inuu guursadaa. Kadib isaga ayaa degaya. Intuu gabar meelaha la istaagi lahaa, dhibaato kuu keeni lahaa, sharaf darro uu kuu keeni lahaa, oo la dhihi lahaa hebel gabadhiisa ayuu xumeeyey ama hebel kale gabadhiisa ayuu xumeeyey, waxaa kaaga fiican inaad u guurisid. Waa uu soo tegay aabbihii Xuseen, wiilkiisa Xuseen buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Xuseen, i dhegayso wiilkaygii, aniga waxaan kuu arkaa inaad tahay wiil wanaagsan. Marka waxaan doonayaa intaad yar tahay anigay hooyada inaan aragno awlaadooda ifka saaran, caruurtaada ayaan rabnaa inaan aragno, waxaan rabnaa caruurtaada inaan barbaarino. Marka sidaa darteed Xuseenow, waxaan rabnaa inaan gabar kuu guurino." Xuseen markuu arrinka aabihiis usoo dhigay waa uu ku farxay, aad buu ugu farxay. "Aab, ma ii guurinaysaa?" "Haa, waan kuu guurinaya, diyaar ayaan u ahay. Laakiin wiilkaygiyow, gabadha aad guursanaysid waa gabadha adeerkaa." "Yah, gabadha adeerkay ah? Haa, maya aabe, maya, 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 aniga ma doonayo," buu yidhi Xuseen, "in aan guursado gabadha adeerkay. Yacni qofka aan guursanayo waa inuu noqdaa," buu yidhi, "qof dookhayga ah, qofaan anigu rabo, qof jecel aan anigu qabo. Ee ma rabo qofaad idinku ii keentoon iska gal aad leedihiin, guurso aad leedihiin, ma rabo. Aniga dookhayga waan ka ciyaarayaaye, dookhayga ma ii daynaysaan? Dookhayga ku guursanayaa." Abu Xuseen baa yidhi: "Waayahay wiilkaygii, adiga ma qof aad jeceshaha jirta? Ma qof aad naawilaysa inaad guursatid baa jirta?" Wuxuu yidhi: "Haa, gabar ayaa jirta, gabadha ayaan doonayaa in aan guursado." "Waayahay, gabadhaasi waa tee?" Waxa uu yidhi: "Waa Sihaam hebel hebel." Marka gabadhaa Sihaam hebel hebel ah waa gabaray isku xaafad yihiin oo daris ay yihiin. Gabadha ayuu jecel yahay Xuseen weliba saa'id. Aabbihii ayuu wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga waxaan doonayaa gabadha in aan guursado ee gabadha ha liigu daro." Laakiin dadka xaafadda gabadha way garanayaan. Dadka xaafadda ayaa Abu Xuseen u yimi, waxay dhaheen: "Abu Xuseenow, wiilkaaga ma waxaad ku daraysaa gabadhaa Sihaam ah? Hee, Sihaam maxay qabtaa?" Sihaam waxay dhaheen, yacni gurigooda xagga sare iyadoo wiil la taagan, maalin dukaanka agtiisa wiil la sheekaysanaysa ayaan aragnaa. Marka waa gabar rag badan, wiilkaaga uma fiicna, adigana qoyskaaga samcaddiisa iyo sharaftiisa uma fiicna. Nin macalinaa tahay, muxtarim ah, la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo xaafadda ku leh. Marka waxaad rabtaa sharaftaada iyo karaamadaada inaad iska dishid. Ma in lagugu dhaho ayaad rabtaa gabadhii meelaha ragga la taagnaan jirtay ayuu wiilkiisa ku daray? Yacni gabar aan ku habbooneen qoyskaaga, qoyskaaga sidaa u weyn, magaca iyo samcadda leh aad ilaalisay, waayo badan ka soo shaqaynaysay. Abu Xuseen dadkii xaafadda indhaha ayay u kala fureen. Abu Xuseen baa yidhi: "Arrinkaasi ma runba?" Haa. Waa uu soo tegey. Xuseen buu u yimi, wuxuu yidhi: "Xuseenow, i dhegayso, aniga ma fadeexad ayaad ila rabtaa? Gabadha ragga iskala taagan meelaha wareeganaysa si anigu kugu guuriya? Anigu waxaan rabaa gabar samcad iyo sharaf leh inaan kuu guuriyo. Ma rabo gabar qoyskeena sharaftiisa, samcaddiisa hoos u dhigaysa." Waana garanaynaa dee Carabta dhanka sharafta lagama taataabto, aad bay dhanka sharafta ugu adag yihiin. Xuseen baa yidhi: "Aabbayaa kugu yidhi?" Wuxuu yidhi: "Dadka dariskoo dhan ayaa garanaya, dadka xaafadoo dhan ayaa ii sheegay." Xuseen baa yidhi: "Aabba, ha khaldamin, qofka gabadha la istaaga meelahaas waa aniga. Aniga ayaa la istaaga, la hadla, mararka qaarkood u taga, maadaamuu jecel naga dhexeeyo. Marka dadku khalad bay ku fahansiinayaan." Wuxuu yidhi: "Dhegayso wiilkaygiyo, aniga been ha igu maaweelin, beentaad igu maaweelinaysid ma doonayo. Dadka dariska run ayay sheegayaan, annagu sharaf baan leenahay, sharafteenna waa inaan ilaashanaa. Marka wiilkayga Xuseenow, adiga ma waxaad noqonaysaa midkii sharaftayda kor u qaadi lahaa, mise waxaad noqonaysaa midkii sharafteeda dhulka la geli lahaa?" Xuseen baa yidhi: "Aabay, dhegayso, gabadhaasi waa gabar wanaagsan, dadku waxay sheegayaan waxba ha ka soo qaadin, waa gabar sharaf leh, aniga ayada ayaan jeclahay, ayada ayaan doonayaa." Wuxuu yidhi: "Dhegayso Xuseenow, go'aan qaado, aniga gabadha adeerkaa baa kugu darayaa ama gabadhaa raac. Haddaad gabadhaa raacdidna anigii adiga waan kala baxaynaa." Xuseen baa yidhi: "Aabay, dhegayso, jacaylka waad garanaysaa, mar hadduu kaa tambadiyo meel lama eegaysid, isaga uunbaad u hoggaansamaysaa. Nin muxtarim ah oo macallin jaamacadeedaa tahay, aniga nin jacayl hayo ayaan ahay, jacaylkayga waa inaad igu raacdaa. Gabadha uun ayaan doonayaa, gabadha ayaan guursanayaa." Aabihii baa ku yidhi: "Idhegayso, haddii aad Xuseenow gabadhaa guursatid, aniga iyo adigu isma sheegano, gurigaygana ma sii joogaysid, waad ka tegaysaa, anigana inaan anigu ku dhalay kamaba soo qaadayaba." Xuseen baa yidhi: "Dee aabe, go'aanka aniga iskale, xaggee wax u wadaa? Kabadbadiska ka daa." Odaygii baa yidhi: "May, go'aankaa waa gaaray, anigii adiga isma sheeganayno. Haddii aad gabadhaa guursatid, gurigaygana waad ka tegaysaa." Xuseen wuxuu ku dhegay jaceylkiisii, gabadha ayuu jeceyl daran u qabay. Gabadhaa da'deedu waxay ahayd 17 sano jir, halka Xuseenna uu ahaa 18 sano jir. Marka Xuseen gabadha wuxuu ka weyn yahay hal sano, labaduba yacni da ahaan waxba isma dhaamaan. Marka dadku marka intaa laala eg yihiin, jacaylka ugu horeeya waa uu rafaad badan yahay. Jacaylka koowaad yani qof walba wuu rafaadiyaa. Jacaylka koowaad haddii guur labada qof ay ku ballamaan, way adag tahay in la kala fujiyo. Marka Xuseen waa uu soo tegey, Gabadhi ayuu guursaday, qoyskooda ayuu ka doontay, waa lagu daray. Haddaba qoyskiyuu u kaxaystay, walaalihiisa isaga ka waaweyn ayuu kaxaysto, damiin ka dhigtay oo yidhi dee qoyska gabadha ha liiga doono. Walaalihiisa ka waaweynaa ayaa u doonay, gabadha ayaa loo guuriyey. Walaalihiisa ka waaweynaa ayaa lacag isugu ururiyey iyo hooyadiis. Gabadhii markii lagu guuriyey, Xuseen waxa uu go'aansaday maadaama uu gabadhii guursaday, aabbihiisna de uu yidhi guriga waad iskaga tegaysaa, aniga adigu isma sheegano, gobolka dhanba inuu iskaga tagaba, gobolka Xamaaba inuu iskaga tago. Xuseen marka wuxuu aaday gobolka Riif ee magaalada Dimishiq. Gobolkaas ayuu go'aansaday nolol cusub inuu ka bilowdo halkaas. Laakiin maskiinka Xuseen ah wax dhaqaale ah kuma hayo, dhaqaale ma haysto, sababtoo markaad rabtid nolol cusub inaad bilowdid waxaa loo baahan yahay dhaqaale, gurigii baa loo baahan yahay, meelaad ka shaqaysaa loo baahan yahay. Haddii aadan intaa hayn maxaad qabanaysaa dee? See yacni laba qaawan isku qaadaysaa? Isma qaado, Soomaalida hore u tiri. Marka laakiin Xuseen qofka garabka siiyey ee caawiyey hooyadii weeye. Hooyooyinku si kastay yani caruurtoodu uga galaan khalad aad bay u jecel yihiin. Yacni dhanka aabayaasha marka la eego way uga jilicsan yihiin, way uga naxariis badan yihiin. Hooyadii waxay bilowday maadaama wiilkeedii gabadhii lagu daray, sidoo kale gobolkii uu iskaga tegay, walaalihii ay dhaqaale u ururiyeen, waxay tiri anigana wiilkayga maxaa iga reebaya? Marka hooyadaasi waxay bilowday dahabkeedii dhan inay wiilkeeda Xuseen u iibiso. 1 kilogaram oo dahaba ay haysatay ayay wiilkeeda u iibisay. Markay wiilkeeda u iibisay, lacagtii dahabka ayay ku wareejisay, qaado ayay ku tiri, magaalada Dimishiq nolol cusub kaga bilow. Marka Xuseen maadaama hadda lacag badan haysto, dahab badan ay hooyadii u iibisay, waxa uu bilaabay inuu raadiyo guri uu iibsado. Marka magaalada Dimishiq ayuu dhulka iibsaday. Weliba dhulkuu iibsaday halkuu ka iibsaday waa meel beera ah. Sidoo kale halkaa waxaa ku yaala guryo fiilo ah, sidoo kale waxaa ku yaala meelo lagu dabaasho. Marka qaarkood dalxiis ayay dadku u yimaadaan, magaalada way ka yara baxsan tahay. Halka ayuu wuxuu ka gatay guriga yarka ah. Guriga yarkaa laakiin uu gatay saqafkiisu ma fiicna, waa saqaf horey loo isticmaalay, dadkii degnaa isticmaaleen. Sidoo kale Xuseen waxa uu sameeyey, guriga meel ku dhow ayuu dukaan ka furtay. Dukaankaas ayuu hilibka ku iibin jiray, dadka xaafadahoo meesha degan ka agdhow ayuu hilibka ka iibin jiray. Laakiin waqtigu siduu u socday, maalinba maalinta ka dambaysa wadciga Xuseen waa uu soo hagaagayay. Markaad yacni qof aad guursatid adoonan waxba haysan, laakiin qofka aad guursatay aad jacayl kusoo guursatay, sidoo kale aad isfahansan tihiin, markanoo kale waa marka yacni qofka la dhihi karo jacaylka ayuu shaqaale u noqonaya. Waayo wuxuu rabaa qofka uu jecel yahay noloshiisa inuu hormariyo, isaga tiisa hormariyo, awlaadda uu dhali doono inay nolol qurux badan ay ku noolaato. Markaasna way adkaanaysaa labada qof ee isguursaday inay kala tagaan, ilaa mooyaane qof aan caqli lahayn. Yacni qof yacni jeceyl rafaada kusoo guursado, gabadh loo soo diido, gabadhi kusoo rafaaday, haddana markuu guursado haddii si fudud gabadha isaga sii daayo ama gabadhaasi wiilkaa si fudud ku kala tagaan, taas yacni iyaga caqligooda weeye. Marka sidaa darteed Xuseen waxa uu bilaabay in uu gabadhiisa uu guursaday, yacni xaaskiisa, inuu u shaqeeyo, ayada nolosheeda horumar gaarsiiyo, isagana noloshiisa uu horumar gaarsiiyo iyo awlaadda u dhalan doonta. Marka Xuseen maadaamuu meesha dukaanka afurtay, dukaanka ayaa u kala kacay, dadkii oo dhan ayaa ku xirmay, wadcigiisa dhaqaalaha kor ayuu u kacay, ilaa ugu dambayn dukaankii yaraa isku bedelay hotel. Hotel ayuu furtay. Hoteelkaas dad badan ayaa ku xirmay, waxay ka gadan jireen dadka deriska cuntooyinka. Laakiin hoteelka waxaa jiray nin macmiil la noqday. Ninkaas waxa uu ka mid ahaa macaamiisha uu Xuseen ku xisaabtamo. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Abu Cali Caqiid. Abu Cali Caqiid Xuseen ayuu hoteelkiisa ugu yimaadaa, cunto fara badan buu ka qaataa. Marka ninkan Abu Cali ah waa nin askari ah, laakiin shaqo gab ah, shaqo fariisin lagu sameeyey, mushaharkiisa fadhiga ku qaata. Sidoo kale nin iska ladan oo hanti haysta weeye. Sidaasay tahay Abu Cali Xuseen buu imaan jiray, kadibna beertiisa ayuu wuxuu uga qaadi jiray 5 ilaa 6 qof cunto ay cuni karaan ayuu ka qaadi jiray. Weliba si joogto ah maalin kasta wuu imaan jiray, Xuseen buu cuntada ka gadi jiray, haddana wuu qaadi jiray. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, ninkan Abu Cali ah haddii qisooyinkiisa la weydiiyo cidna su'aal uguma jawaabi jirin. Haddaad dhahdid Abu Cali bal reerkaaga iyo qoyskaaga ehelkaaga iga waran, shibtaasu kaaga baxaya, kulama hadlayo. Marka ninkan wuxuu ahaa nin aan hadlin, aamus badan, su-aasha la weydiiya ka meeraysta, ama meesha haddii su-aasha lagaga soo celceliyo waaba uu bedelaa, meesha ayuu iskaga tagaa. Marka Xuseenna waa uu fahmay ninkan inuusan ahayn nin hadal iyo waxaa jecel, cuntadiisa qaadanaya, lacagta bixinaya. Xuseenna danta maxay ugu jirtaa? Dee inuu cuntadiisa siiyo, maxaa sheekada gelinaya, lacagtana ka qaato, ilaa hoteelka wuxuu u furtay inuu faa'iido. Laakiin sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba Xuseen waxay isbarteen nin Saalix la dhaho. Xuseen marka aad wuxuu u danaynayay inuu ogaado qisada ninkan Abu Cali ah.
Bini'aadanka dhan ayaa waxay ka siman yihiin wixii qarsoon ayay jecel yihiin inay ogaadaan. Haddii wax lagaa qariyo, dhulka hoostiisa la geliyo, waxaad aragtid ma eegaysid, yani waxaa kuu muuqda waxaa kaaga fiican waxa qarsoon inaad soo eegtid. Taas waa laga wada siman yahay. Marka Xuseenna taas ayuu doonayey. Ninkaas Saalix la dhaho isaga dhirta ayuu beeraa, sidoo kale guryaha fiilooyinka ah ee ku yaala xaafadaha uu Xuseen degan yahay ayuu kireeyaa. Waa nin shaqadiisu ay isku jirjirto, shaqa yacni kirada ah iyo shaqada beeridda dhirta ah ayuu aad u yaqaanaa. Weliba dhirta sida loo beero ayuu ku takhasusay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah Xuseen wuxuu arkay Saalix isagoo gaariga la saaran Abucali. Abucali markaa wuu soo tegey, 5 ilaa 6 cunto ayuu ka qaatay, beertiisa ayuu ku noqday isagoo Saalix wataa. Sababtoo Saalix wuxuu u wataa inuu beerta dhirta u beero, u hagaajiyo, maadaamuu ninkan Saalix ah khibrad uu u leeyahay qaabka dhirta loo beero. Laakiin muddada uu Saalix ka shaqaynayay beerta, Xuseen ayuu u imaan jiray, Xuseen ayay wada sheekaysan jireen, Xuseen ayay si fiican isku barteen, isku dhex galeen. Xuseen baa marka wuxuu ku yidhi, niyahow, ninka Abucali la dhaho aniga ilaa hadda waa la yaabanahay, nin xirxiran, aamus badan weeye, ee ninkaa qisadiisa maad garanaysaa? Maalin kasta wuu u yimaadaa, cunto ayuu iga qaataa, ilama kaftamo, ilama hadlo, lacagta uun buu isiiyaa, aniga lacagta ka qaataa. Wuxuu yidhi qisadiisa waan garanayaa. Waayahay buu yidhi Xuseen, qisadiisu waa maxay Saalixow? Saalix ayaa yidhi 10 sano ka hor ayay ahayd ninkan markii darajadiisa yani dadka dhan way wada garanayeen. Ninkan nin askari ah oo darajo aad u sarreysa leh ayuu ahaa, gaashaanla ah, laga dameeyo. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu ahaa nin aad u carab badan ayuu ahaa. Ciidanka ka hooseeya waa uu liidi jiray, ama kuwa ka mushaharka yarba waa uu liidi jiray, labadaasba wuu liidi jiray. Ninka dabeecadihiisa waa lala yaabanaa, qallafsanaantiisa, carabadnidiisa, nin qaab kale ah ayuu ahaa. Markii darajadiisa laga soo tago, xanaaqiisa ayaa saa'id u badnaa. Marka ciidanka ka yaryar oo ka hooseeyana markay agtiisa soo fadhiistaan, adeer iga fogow, waad iga darajo hooseysaa. Kan ka mushaharka yarna, maanigii adiga isgaarayna, yani wuu u faani jiray. Sidoo kalena waxba kama soo qaadi jirin, yani wixii ka hooseeya inay ka hooseeyaan unbay aaminsanaan jiray. Ninkaas sida uu sidaa ugu socday, hal mar ayaa waxa la waayey xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Si kastoo loo baaray, markii la waayey booliska ayuu u sheegay, isagu maadaamuu ciidan ahaa ciidanka ayuu ka haystay, waa la baaray, laakiin waa la waayey. Kadib waa uu ka quustay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Marka waxaa la dareemay in cidda xaaskiisa qaadatay carruurtiisa ay tahay ciddii uu dhibaatada u geysan jiray. Laga yaaba ayaa la yidhi ciidankii uu dulmin jiray, uu dhihi jiray yacni waad iga hooseysaan, uu liidi jiray, ama dad uu dhibaato u geystay maadaama carab badnaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey markii xaalkaasu ku dhacay, beerta iyo guri ku yaalla ayuu iibsaday, halkaas ayuuna degan yahay. Ninkan beertiisu aad ayay u weyn tahay. Qayb ka mid ah beertiisana xayawaano ayaa lagu xanaaneeyaa oo xayawaanada ayay u xiran tahay. Qayb kalena dhir qurux badan, ubax iyo dhir noocaasa ka baxo, dadka ayaa dalxiis u yimaada. Qayb kalena khudaarta ayaa ka baxda. Marka beertiisu waa beer weyn oo aad u faa'iido badan, sababtoo ah dadka ayaa dalxiis u yimaada xayawaanada inay arkaan iyo dhirtaa quruxda badan. Sidoo kale khudaartaas markay soo baxdana wuu iibgeeyaa. Laakiin hal dhib baa jira. Abu Cali meeshiisa cid tagta yacni uma ogola cid inay meeshiisa u dhawaato. Isagu inuu joogo mooyaane cid ma imaan karto. Hadduu isagu maqan yahay cid beertiisa soo geli karta ma jirto. Sidoo kale daqiiqad kaste lagama waayo. Intaa yarto adiga cuntada kaa soo qaadaya mooyaane inta kale wuu joogaa. Arrinka layaab kale ayaa ah waxa uu leeyahay ninkaasi guri ku yaala beerta. Gurigaasi laba dabaq ayuu ka kooban yahay. Gurigaa ma ogolo qof inuu gudihiisa galo, qof walbuu u diidaa. Qof hadduu la kulmayo beerta ayuu kula kulmaa, laakiin gurigiisa inuu geliyo ma ogola. Xataa qaraabadiisa, ehelkiisa, cidna uma ogola. Sidaasay tahay ninkan dadka ayaa ka yaabay sida uu gurigaa u ilaalinayo. Gurigaa maxaa ku jira dadku way isweydiiyeen, laakiin lama garanayo sababtaa cidna uma dhowaan karto. Xuseen ayaa yidhi, niyahow Saalix, waxaan la yaabay ninkaasi, laakiin maalin kaste 5 ilaa 6 qof cuntadood ayuu iga qaadaa. Wuu yimaadaa, wuu iga qaadaa. Ee beerta ma dad intaa gaaraya ayaa jooga? Wuxuu yidhi may, keligiis ayaan ku arkay. Malaha cuntadaa keligiis baa cuna, ma garanayo, mise cid kale ayuu guriga ku haystaa, lama oga. Marka ayaa waxaan ku yidhi Saalixow, bal haddii aan gurigiisa aan u dhowaano oo aan ogaano cidda ku jirta ka waran? Saalix ayaa yidhi arrinkaasi way fiican tahay, laakiin ninkan badanaa kama tago guriga. Aniga ruuxayga jaanis ayaan ku gaadayey mar qur ah inaan guriga galo, laakiin way igu adkaatay. Marka Abu Cali waa nin carab badan, haddii gurigiisa loo dhowaado dhibaato ayaa dhici karta inay ka timaado. Sidoo kale saaxiibo male.
Qof jecel oo isaga uu jecel yahay ama isaga jecelna ma jiro, sababtaa cid usoo dhawaan kartaba ma jirto. Waayo waa ninkaa iska carada badan, aan cidna xeerinayn, qofka ku xanaaqana si xun ula dhaqmayo. Marka waa ninka noocaasa. Markaa Xuseen baa yidhi, aniga waxaan rabaa guriga waxa ku jira, yacni sirta gurigaas waxa ay tahay inaan ogaado. Saalix ayaa yidhi, amba waa jeclahay, laakiin way igu adag tahay inaan ogaado arrinkaa. Markuu Saalix Xuseen la wadaagay, Saalix iyo Xuseen way kala tageen. Waqtigaa wixii ka dambeeyey way isku imaanayeen, way sheekaysanayeen. Arrinka marka Saalix markuu u sheego Xuseen, waxaa laga soo wareegtay asbuuc. Maalimuhu markaa way socdeen sheekada Xuseen iyo Saalix, haddana 2 asbuuc ayaa laga soo wareegtay. Markaa waxaa dhacday, 2 asbuuc markii laga soo wareegtay, Xuseen ayaa mowduuc rabay inuu ogaado, bal si uu garab u siiyo, yacni gurigaas waxa ku jira Saalix garab ugu siiyo, maadaamuu ninkan u dhow yahay. Wuxuu is yidhi, Saalix waa inaad ama u dhowaataa ama ninkan Abu Cali la dhaho waa inaad u dhowaataa. Laakiin siduu Xuseen u malaynayey ma noqon arrinku. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, Xuseen waxa uu wacay lambarka saaxiibkii Saalix, taleefankiisa ayuu wacay, laakiin taleefanku waa uu xirnaa ama waxa uu ka baxsanaa hawada, hawaduu ka maqnaa. Markastuu waco taleefankan, yacni taleefankan adeegiisa lama heli karo ayaa la dhehayay. Xuseen waa uu yaabay, haddana waa uu ku celiyey, laakiin taleefanku waa uu xirnaa. Marar badan markuu ku celiyey waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, saaxiibkaa Saalix taleefankiisa saa uma xirnaan jirine, talow maxaa ku dhacay? Ma dhibaato ayaa heshay? Wuu iska sugay. Salaadii cisho kadib ayuu haddana ku celiyey, laakiin taleefanka saaxiibkii Saalix waa uu xiran yahay. Xuseen markaa waxa uu go'aansaday inuu aado qoyska Saalix si uu Saalix u soo weydiiyo inuu guriga joogay in kale. Xuseen waa uu soo tegey gurigii Saalix ayuu tegey, qoyskii Saalix ayuu weydiiyey, aawe Saalix? Waxay ku dhaheen, salaadii subax siduu u tegay weeye, ma uusan soo noqon. Xaggee ayuu aaday? Waxaan u malaynaynaa meelo shaqo ah inuu u baxay. Saalix markaa muddada waa uu maqnaa. Markaa waa uu yaabay Xuseen. Waxa uu yidhi, Saalix isaga lambarkiisina la igama qabanayo, se ayay wax u jiraan? Ma dhibaato ayaa ku dhacday? Markaa qoyskii Saalix way naxeen, waxay dhaheen, annaga ruuxeenna Saalix hadduu tegayo oo mataqaanaa maalin maqnaanayo ama 2 maalin uu maqnaanayo, wuu nala soo hadli jiray, wuu noo soo sheegi jiray. Sidoo kale Saalix wakhtigan oo kale maba maqnaan jirinba, guriga ayuu imaan jiray. Xuseen markaa waxa uu yidhi, waa inaan Saalix baarnaa. Qoyskii Saalix ciddii ku garanayay Saalix inuu u tago ay saaxiibaha yihiin ayay la xiriireen. Xuseenna dhankiisa ayuu ka baarayey. Sida u baarayeen labadoodiiba way waayeen. Qoyskii Saalix iyo Xuseenba Saalix way waayeen. Markay Saalix waayeen, niyaddiisa waxaa kusoo dhacday Xuseen amuu Saalix uu u tegay Abu Cali oo arrinkii, yacni Abu Cali gurigiisa sirta ku qarsoon uu rabay inuu ogaado, sa darteedna Abu Cali uu qabtay Saalix oo dhib u geystay ama uu dilay. Amar sidaa wax u dhaceen. Xuseen fikirka ayuu ku fakeray. Markaa wuxuu go'aansaday, si kastay ahaataba isaga iyo Saalix wixii dhex maray uu Saalix uga sheekeeyey, guriga Abu Cali uu ilaashado, ee sirta ugu jirto aanan cidna geli karin, inuu arrinkii booliska uga warramo. Sababtaa markii ugu dambeeyey Saalix waxa uu la socday Abu Cali, saa darteed Xuseen waxa uu go'aan ku gaaray inuu booliska arrinka la wadaago. Waa uu soo tegey, booliska ayuu u yimi, booliska ayuu arrinka u sheegay. Waxa uu yidhi, ninkaas Saalixa ayaa maqan, markii ugu dambeysay Abu Cali buu la socday, ninka Abu Cali ana guri ayaa jira, gurigaasna sir ayuu ku ilaashadaa, cidna uma dhowaato. Marka Saalix iyo aniga markii ugu dambeeyey guriga inaan u dhowaano ayaa go'aaminaynay. Saasay tahay waxaan u malaynayaa Saalix oo rabay guriga inuu galo inuu arkay Abu Cali, Abu Calina uu Saalix dhibaato u geystay. Booliska markii arrinkaa uu gaarsiiyey Xuseen iyo ehelkii Saalix ayaa gaarsiiyey. Booliska way soo tageen, dadka jaarka ahaa ayay arrinkii weydiiyeen. Dadka jaarka waxay dhaheen, haa, Abu Cali waa sidaas, gurigiisa looma dhowaado. Laakiin dadka jaarka ayaa waxay dhaheen, saacaddu markay ahayd 4ta galabnimo guriga Abu Cali xabad ayaa ka dhacday, yacni rasaas ayaa laga riday guriga. Badanaa rasaas waan ka maqli jirnay oo Abu Cali caadadiisa ayay ahayd inuu rasaas rido, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah 4taa galabnimo waxa uu riday hal rasaasa, hal rasaas oo keliya ayuu riday, hal xabo. Badanaa laakiin saddex iyo afar iyo intaasuu ridi jiray, laakiin maalinta hal rasaas ayuu riday. Markii arrinka booliska ay la wadaageen, boolisku way soo tageen, waxay yimaadeen guriga Abu Cali. Abu Cali ayay ka raadiyeen, laakiin Abu Cali guriga ma joogin. Marka waxaa la bilaabay, Abu Cali xaggee qabtay? Dadka jaarka ayaa dhahay, 4ta galabnimo markay ahayd gaarigiisa ayuu watay oo beerta ayuu kasii baxayay. Ma sidaas ahaa? Booliska waxay garaaceen Abu Cali, waxay dhaheen, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta booliska ku timaadaa, arrin ayaan kaaga baahanahay. Waayahay ayuu dhahay, xarunta booliska ayuu yimi. Waxaa lagu dhahay, adeerow na dhegayso, adiga ninkii la dhihi jiray Saalix ma aragtay?
Wuxuu yidhi Saalix, haa, aniga ayuu ila joogay. Waayahay, Saalix lambarkiisu waa xiran yahay, markii ugu dambeysay xaggee ayuu qabtay? Waxa uu yidhi Saalix, markii ugu dambeysay ehelkiisa ayaa soo wacay qaar ka mid ah, aniga wuu iga tegay. Markuu sidaa yidhi ayaa waxaa lagu yidhi, adeerow, arrinkaas ma jirto, gurigaaga ayaan tegaynaa, waan soo baaraynaa, sababtaa gurigaaga waxaa la ogaaday inaad wax ku qarisid, aadan cidna u ogolayn. Marka waxaa dhici karta gurigaaga gudihiisa inay wax ku jiraan, Saalixna waa halkaa ku jire, waa in aan soo baarnaa. Waayo Saalix ehelkiisa waxay dhaheen ma garanayno halkuu aaday, lamarkiisana ma qabanayno. Waaya ayuu dhahay, waan ogolahay. Kadibna waa la soo kaxeeyey Abu Cali, si loo soo waday gurigiisi ayaa la keenay. Markii gurigiisi la keenay, boolisku waxay bilaabeen inay horta beerta baarbaaraan, waxba way ka waayeen. Kadibna gudaha ayay guriga usii galeen. Markay guriga gudaha u galeen way baareen, laakiin gurigii waxba kalama kulmin. Guriga caadi ayuu ahaa, wax dhibaato ah kama jirin, xaalkiisa wuu deganaa. Sidaasay tahay, markay guriga waxba ka waayeen, waxay arkeen guriga Abu Cali qol ku dhex yaalla. Qolkaasi waa qol kayd ah. Markay qolkaa arkeen, Abu Cali ayay ku dheheen, qolkan waa qol noocmee ah? Waxau yidhi, qolkan ma isticmaalo, muddo ayuu xiran yahay, waa qol kayd ah. Waxay dhaheen, waayahaye, furaha qolakanna sii, waxaan rabnaa inaan furnee. Waxau yidhi, furihiisa mar hore ayuu iga lumay, ma isticmaalo, mar hore ayaa igu dambeysay inaan qolakan furfuro, sidaa darteed furihi ayaa iga lumo, mar dhow ayaan waxaa rabaa inaan qafilka ka bedelo. Adeer, waxaa lagu yidhi, hadduu furihi kaa lumay dhib ma leh, annaga ayaa jebinaynaa. Maya, ha jebinina, ma fiicna ayuu yidhi, sababta waxaa diidanaya ilbaabka inay dhibaata iga gaarto. War waa lagu samayn baa la yidhi, annaga waxaa yeeli mayno, waa inaan jejebinaa. Marka ilbaabka ayaa la bilaabay in la jebiyo, gudihii ayaa loo galay. Markii qolkii kaydka gudaha loo galay, arrin argagax leh ayaa booliskii ay arkeen. Arrinkaas wuxuu ahaa xaaskii ninka Abucali ah ayaaba meesha joogta, sidoo kale caruurtiisii ayaa joogta. Waa dadkii la la'aa 10 sano, yani 10 sano ka hor la yidhi waxaa dilay qaar isagoo caraysan, shakada noocaasa yani kiiska laga dhigay ayaaba meesha ku jira. Layaab ayay ku noqotay. Sidoo kale meesha waxaa ku xiran ninkii Saalix ahaa. Meesha ayay joogaan, xarig ayaa ku xirxiran, ma qaylin karaan, afka way ka xiran yihiin oo maryo ayaa afkaga xiran. Xataa nadaafadda qoyskiisa, yani xaaskiisa iyo caruurtiisa, aad ay u xun tahay, mid saxan ma ahan, sababtaa timihii ayaa dhaadheeraaday, ku baxay, dhar qadiimi ah. Sidoo kale jirkooda wada uskag ayuu ahaa. Dharkaas waxaad u malaysaa 10kii sane ay xirnaayeen inaan laga bedelin. Waxa ugu talagalay ninkan la dhaho Abu Cali in ay nadaafad darro ay u dhintaan ayaaba la is yiri. Laakiin sidaasay tahay, ninku cuntada waa uu siin jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Layaab ayay ku noqotay, war ninkan xaaskiisa iyo carruurtiisa muxuu meesha ugu xiray? Arrinkaas ayaa isweydiin mudan. Sababta uskaga ugu daayana waxa weeye, dee qofka hadduu uskag yeesho aan loo mayrin, sidoo kale dharka aan laga bedelin, bakteria ku dhalanaysa, noolayaal kalaa ku dhalanaya, fayris iyo waxaas. Qofka waxaa laga yaaba bakteriyada darteed ama fayriska dartii, yacni nadaafad darrada ugu dhalanaya, inuu u dhinto. Marka sidaa darteed xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ninkii Saalix ahaaba meesha waa laga soo daayey. Ninkii Abu Cali ahaana waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, Abu Cali, maxaad sidan oo dhan u samaysay? Abu Cali waxa uu yidhi, wax walba waan qiranaya. Xarunta booliska ayaa la geeyey. Marka Abu Cali waxa uu bilaabay wax kasta inuu qirto. Sidee ayay haddaba waxaan ku dhaceen? Intaanan qisada isaga iyo qoyskiisa dhex maray aanan ka sheekeen, waxaan ka sheekaynaynaa bal isaga iyo Saalix qisada dhex martay. Waxa uu yidhi Saalix, aniga waan soo kaxeeyey, waxaan u soo kaxeeyey inuu beerta ii hagaajiyo. Beerta ayuu ila hagaajinayey, dhirta ayuu beerayey. Laakiin habeenka anagu guriga wada joogna, aniga waxaan bilaabay inaan xayawaano, buu yidhi, aan cunto siiyo. Xayawaanada beerta jooga ayaan cunto siinayey. Intaan mashquulsanay cuntada siinayey, Saalix muddadaas ayuu wuxuu khidadeeyey inuu iga tago, kadibna uu gurigeyga uu galo si uu ogaado waxa sirta aan guriga ku qarinayo. Marka waa uu soo tegay Saalix anigoo xayawaanadii wax siinaya. Si tartiiba ayuu u socday, tartiib ah, tartiib ah, aan la dareemayn. Gurigeyga ayuu galay. Markuu gurigeyga galay, Saalix ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ka maqlay codod baan ka maqlay, cododkaasoo dhanka daaqadda qolka kaydka ka soo yeeraya. Markaan cododkaa maqlay waa u dhowaaday, buu yidhi Saalix. Laakiin ninka Abu Cali ahaa waxa uu dareemay Saalix inuu tegay. Markii wuxuu dareemay Saalix inuu aaday gurigiisii. Abu Cali aad buu carooday, isla markiiba dhanka guriga ayuu usoo dhaqaaqay. Markuu dhanka guriga usoo dhaqaaqay, Saalix oo daaqadda dhegta u dhoweynaya oo codadka dhegaysanaya qolka kaydka dad ku jira, ayaa Cali waxa uu bilaabay rasaas inuu ku furo. Kadibna Saalix intuu ag yimi buu yidhi, Saalixow, haddii aad isdhaqaajisid xabad ayaan kugu dhufanaya. Xabaddii ayuu ugu hanjabay. Kadibna Saalix intuu qabtay, xirxiray, ayuu qolka kaydka halkaa geliyey oo meesha ku xiray.
Aad baan u carooday buu yidhi, sababta waxa keentay buu yidhi inaan Saalix halkaa ku xiro, waxaan 10-ka sano qiranayay ayuu wuxuu rabay hal maalin inuu ku ogaado. 10-ka sano waxaa dhoodhoobayay aan meesha ku waday. La yaab ayay ku noqotay. War Abu Caliyow, laakiin xaaskaaga iyo carruurtaada maxaad sidan ugu samaysay? Kaba soo tag Saalix. Waxa uu yidhi, idhegaysta, anigoo ciidanka ku jira, markaa magacii samcad leh, sidoo kale taliye ah, hanti haysta, ayaa waxaan damcay inaan gabar guursado. Gabadhaasoo xilligaa jirtay 40 sano. Gabadhaas ehelkeeda, yacni ehelkayga ayay ahaayeen, qaraabo ayaan ahayn, ilmo adeer ayaan ahayn. Sidaa darteed gabadhi ayaan doontay si la igu daro, laakiin qoyska gabadhaasi waxay ogaayeen aniga caradayda iyo dhibaatadayda oo badan dartii. Marka maadaama cara badnaayo, qof mushkilad badanoo dadka gacan isaga qaado, rafaadyo aan ahaa, way ii diideen qaraabadayda. Qaraabadayda dhan xataa gabar inay igu darsadaan way ii diideen. Waxay dhaheen, aa anagoo gabdhaheenna maa kugu halaagaynaa, ma gabdhaheenna ayaa rabtaa inaad naga dishid, yacni ninka carada badan ayaa tahay. Aniga markaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan raadsado gabar aan guursado. Sidaa darteed qoys fuquro ah gabar ka soo jeeda ayaan arkay oo qurux badan. Waxaan go'aansaday markaa gabadha inaan la midoobo oo aan guursado. Abu Caligan markaa waqtigaa gaari buu haysta qurux badan, hadba gaari ayuu gadan jiray oo dhaqaalihiisu waa uu ladnaa. Sidoo kale guryo waaweyn ayuu hadba degi jiray, hanti fiican ayuu haystay. Marka wuxuu yidhi gabadha quruxda badan ayaan doontay, qoyskeeda ayaan ka doontay, sidoo kale qoyskayguna way igu raaceen inaan guursado maadaama dhaqaale aan haysto. Marka aan gabadhii qoyskooda ka doontay, gabadhii way i diiday. Sababta ii diideen waxa weeye, gabadhaasi nin kale ayay isjeclaayeen. Ninka ay isjeclaayeen tukaanle ayuu ahaa. Dukaanka ayuu wuxuu ku iibin jiray taleefanada. Marka nin lacag saasa haysta ma ahayn. Markii Abu Cali arrinkaa ogaaday buu yidhi, aniga waxaan sameeyey buu yidhi, lacagteeda ayaan la soo baxay, gabadha qoyskeeda hanti ayaan saa ugu daldalay, maadaama qoys faqiiriina ahaayeen. Markiiba gabadhi aabbaheed gabadhi ayuu igu khasbay si khasab ah inay aniga igu guursato. Markaa gabadhi waa laigu khasbay, anigii gabadhiina waan isguursanay, maadaama aabbaheed gabadha ku khasbay inay aniga i guursato. Markaan isguursanay, halkii aan gabadhaa si fiican ula dhaqmi lahaa, aniga waxaan ula soo baxay dhaqamadayda xumaa baa ula soo baxay. Waxaan bilaabay gabadhaa si xun inaan ula dhaqmo, waan garaacaa markay hadal igu soo celiso, waan liidaa. Maadaama qoys faqiira ka soo jeedo, ayadoo xaaskayga ah ayaan ku dhahay reerkiina ayaan gatay, waa inaad aniga iga damaysaa, hadalkayga qaadataa, hadday kelmad igu soo celisana kabaha ayaan la dulmaraa. Sidaa darteed gabadhii aad bay dhibaatadeeda uga cabatay. Markay dhibaatadeeda ka cabatay, aniga badanaa guriga waan ka tegi jiray, maadaama nin ciidan a ahay, darajo xambaarsan, shaqeeya. Waqtiyada qaar yani habeenkii oo kale guriga ayaan imaan jiray, maalintii oo dhan ayaa ka maqnaan jiray. Sidaa darteed gabadhayda maadaama dhibaato ku haya xaaskayga, waxay go'aansatay inay waqtigaa la xiriirto ninka ay isjeclaayeen. Ninka ay isjeclaayeen ayay la xiriirtay, waxay u sheegtay dhibaatadan u geystay. Kadibna isaga ayaa guriga ugu imaan jiray, way kulmi jireen. Dee Abu Calina badanaa guriga yacni waa uu ka maqnaan jiray, shaqadiisa ayuu u bixi jiray. Marka Abu Cali arrinkaa waxba kama ogeyn, isagoo gabadha hadday dhibaato ku samayso uunbuu garaaci jiray. Markaa gabadha jeceylkeeda ayaa u imaan jiray, way kulmi jireen. Sidaa darteed gabadha iyo jeceylkeeda xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Muddo 5 sano ah ayuu xiriirka xaaraanta uu socday. Markastoo Cali guriga ka baxo, shaqadiisa aado, ninkan gabadha isjecel yihiin ayaa imaan jiray. 5 sano ayaa xiriir la lahaa gabadhii. Markaa Abu Cali waa lagu khiyaamay. Abu Calina ma ogeyn in gabadha lagu khiyaamay. Sidaa awgeed gabadhi uur ayay yeelatay oo carruur ayay dhashay. Laakiin carruurta ay dhashay ninkan Abu Cali uma dhalin ee waxa u dhashay ninka ay isjeclaayeen. Abu Calina wuxuu u malaynayay carruurta inay isaga u dhashay. Sidaa darteed Abu Cali maalin maalimaha ka mid ah isagoo guriga usoo socda ayuu wuxuu arkay ninkii dukaanlaha ahaa oo gabadha isjeclaayeen guriga ka soo baxaya. Abu Cali arrinkaas kuma degdegin, wuu u fiirsaday. Haddana maalinta kale shaqadiisa ma aadin, waa uu sugay. Wuxuu is yidhi, yacni intuu iska dhigay mid shaqada aadaya, meelo xaafadda u dhow intuu fadhiistay ayuu isha ka eegayay. Wuxuu arkay ninkaasoo haddana gurigiisa usoo socda, gabadhiisa la kulmaya, maalintii kalena haddana usoo socda. Abu Cali markaa wuxuu go'aansaday bal inuu xaalka iska hubiyo. Waxa uu qaaday carruurtiisii, hosbitaalka ayuu geeyey, DNA-gii buu ka qaaday. Wuxuu ogaaday carruurtan inaysan ahayn carruurtiisii. Markuu ogaaday, uu dareemay dee xaaskiisa inay khayaantay, ninkaasna uu waqti la qaato, uu la kulmo. Waxa uu ogaan u iibsaday beeriya guri. Markuu beertaasi guriga iibsaday, waxa uu bilaabay carruurtii uusan dhalin dee oo ninka kale maadaama ogaaday inuu dhalo DNA ahaan ay kala duwan yihiin, inuu qolkaa kaydkaa ku xiro iyo xaaskiisiiba halkaa uu ku xiro. Waxa uu go'aansaday halkaas inay ku xirnaadaan sannado badan, uu ciqaabo, laakiin markay dhimanayaanna si silica ay u dhintaan, nadaafad darro ay u dhintaan.
Qolka kaydka ayuu ku xiray. Qolka kaydka markuu ku xiray caruurtii iyo hooyadu, markuu halkaa ku xiray oo halkaa ku hubsaday, waxa uu go'aansaday ninkii khayaanay. Ninkii khayaamay waxa uu sameeyey, habeen habeenada ka mid ah buu yidhi, waan soo tegay gurigiisa ayaan u istaagay, isagoo dukaankiisa ka soo baxaya gurigiisa u socda ayaan baskolad madaxa kaga qabtay, gaariga ful ayaan ku idhi, waan soo kaxeeyey, beerta ayaan keenay, waan ku dhex dilay, kadibna beerta ruuxeeda ayaan isagina ku aasay. Yacni xaaska aan qabay ninkay isjeclaayeen oo carruurtaa ka dhalay, saas ayaan u dilay isagana. Xaaskaygii carruurtaydina muddo 10 sana halkaa ayaan ku hayay. Marka halkaa kusoo xiray dhowr ayaamood, markii xaaskaygii carruurtayda halkay ku xirnaayeen, booliska ayaan u tegay. Xaaskaygii carruurtaydii ma hayo, waa liga afduubtay ayaan u malaynayaa. Booliska ayaa dhahay, waa kula baarayn. Aniga ayaa kaxeeya, hadba meel baan geeyaa, ilaa nin taliya ayaan ahay, amarkayga ayay qaadanayaan. Hadba meel sidaan u geynayay, yani xaaskaygii carruurtaydii waan weynay. Markii aan weyne waxaan idhi waan iska samrayaa, waxaan u malaynayaa yani askartaan liidi jiray, dadkaan sida xun ula dhaqmi jiray ayaa dilay. Arrinkaa brobagandada ah ayaan dadka suuqa u gashay, dadkiina warkaa ayay qaateen, way aamineen. Gabadha qoyskeedana hadalkayga ayay qaateen oo rumaysteen. Anigana halkaa ayaan ku hayay. Sidaa darteed ayaan mar walba cunto waxaan uga soo qaadi jiray hoteelka uu leeyahay Xuseen, cuntadaasna waa siin jiray. Markii hore hoteelka halkaas ka samaysnayna dee magaalada ayaan uga soo qaadi jiray, aan u siin jiray. Sidaa darteed ayaan aniga falkan u geystay oo aan u sameeyey, ayuu Cali yidhi. Cali markuu sidaa yidhi, waxaa la bilaabay in booliska ay soo tagaan. Waxay dhaheen meesha aan ninka ku aastay nageey. Wuxuu tusay halkuu ninka ku aasay. Meesha ayaa ninka laga soo fagay gabadha jeclaa, isagoo meyd ay halkaa lagula kulmay. Kadib ninka Abu Cali ahaa, maadaamuu de isagu dembi galay, dembigu galay waxa weeye nin buu dilay. Sidoo kale gabadhan iyo carruurteeda 10 sano ayuu silcinayay. Carruurtu waa masaakiin, iyagu wax dembiya ma samayn, khalad ma aysan gelin. Sidoo kale xataa gabadhu hadday dembi gashay, inuu iska furo ayay ahayd. Intuu ciqaabta intaa la egmarsiinayo, inuu ka tago dee mid kala guursado ka fiican ayaa dhici lahayd inuu helo. Laakiin waxa uu sameeyey inuu silciyo. Waxa uu rabay weliba si xaasinimo ah inay u dhintaan ayada iyo carruurteeda, waayo waxa uu rabay inuu nadaafad darro intuu u daayo, bakteriya intay ku dhacdo, cudurro ay ku dhacaan, cudurradaa dartii ay u dhintaan, halkaasna uu xabsi uga dhigo, yacni adduunka uu dhan uu ka qariyoba, adduunka aysan maalin arag. Muddada 10-ka sano ah halka ayay ku jireen. Xataa yacni hooyada carruurtaa dhashay ee Abu Cali khayaantay waxay tidhi, yacni maalin ka mid ah 10-kaa sano qoraxda nooma ogolaan inaan aragno. Sababtu dadka ugu diidi jiray inay guriga u dhowaadaanna waxa weeye, waxa uu diidanaa sirta gurigaas ugu qarsoon in la arko. Markaa ninka Abu Cali ahaa markii la ogaaday waxaasoo dhan inuu sameeyey, maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, cadeymihiisa ayaa la horgeeyey. Sidoo kale isaga ayaaba dembigiisa qirtay. Maxkamaddii markay ogaatay ninkan inuu qof dilay, sidoo kale carruur iyo hooyadood muddo 10 sana ah uu silcinayay, maxkamaddii waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay ninka Abu Cali ahaa. Sidaas ayayna noqotay gabagabadii ninka Abu Cali ahaa noloshiisa. Haddii ninkan Abu Cali ah, ninka Xuseen ah iyo Saalix ay u tashan lahayn oo isdhihi lahayn guriga bal mid labadeen naga mid ah ha ogaado, waxa khidadayn lahayn, lama ogaadeen yani ninkan inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa halka uu ku qarinayo. Sidaa darteed Abu Cali wax walboo khidadeeyey oo sannado fara badan qarinayay, hal mar oo qur ah ayay bannaanka usoo baxeen. Sideedaba dhiigga bini'aadanku ma qarsoomo. Hadduu qofku yacni qof dilo oo isdhaho isqari, dhiig intuu geysto, hadduu dhulka hoostiisa xataa galo, mar uun ayaa dhiiggaasi yacni ku fashilmaya, mar uun ayaa gacanta lagu dhigayaa, mar uun ayuu cadaaladda qofka uu dilay la marsiinaya. Yacni in qof bini aadana la dilo wax sahlan maahan. Adoo siyaabo kale wax ku xalin karaa inaad dil geysatid waa laga fiican yahay. Ninkan Abu Cali muxuu sameeyey? Ninkii yacni xaaskiisa ku xadgudbay waa uu dilay. Sidoo kalena xaaskiisina waxa uu sameeyey, iyada iyo carruurta ay dhashayba halka ayuu ku silcinayay oo 10-kaasna ku hayay. Waxaa loo baahnaa inuu iska furo, iyadoo hadday dembi gashay dee oo xumaatay. Ma ahayn inuu yacni intuu qabto 10 sano meesha ku hayo, inuu iska furo ay kala tagaan ayaa sida u dhaami lahayd, mid kaloo ka fiican oo ka habboon in uu raadsado. Laakiin ma ahayn dee ninkii yacni falkaa geystay oo xaaskiisa la kulmay inuu dilo, sidoo kale xaaskiisa carruurtiisa uu silciyo, waqti fara badan halkaa ku haysto. Isaguna inkastoo dee nin carab badan oo xanaaq badanoo dee dhibkiisa laga yaabay uu ahaa, dadkana uu liidi jiray. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, Abu Cali inuu yacni xaaskiisa 10-kaas sano halkaa ku hayo ayaday carruurteeda, yacni waxa ay ku samaysay dartii, muu ku saxnaa mise wuu ku khaldanaa? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dambibaarista aheed layaabka badneed ee uu la kulmay ninkii Xuseen ahaa. Halkan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose.
Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, waayo like-ta badan waxay ka caawinaysaa muuqaalka inay dad badan kusoo xirmaan. Marka isku daya muuqaalkan 1000 like ka badanba inaad gaarsiisaan. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.